90% aniga waa hubaa inaan madaxweyne noqonayo. Runtaan idiin sheegaya, ma maqlaysaan? War may maqlaysaan kulligiin? Madaxweyne anaa noqonaya, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Waxaad iga haddaan madaxweyne noqdona, cadaalad, midnimo, horumar, inaan Ilaahay idankii inaanaan gacmaha u hoorsan, inaanaan odhan beesha caalamku lacagna siiya, annagaana loo soo shaqo tegaya. Mas-uuliyiinta, boqorrada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada iyo saraakiisha iyo dumarka iyo in allaaliyiinta joogta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan marka hore rabaa inaan idiin sheego. Horta hadal badan baa iga hormarayoo hadalkii wax allaaliya waxaan odhan lahaa waa la yidhi. Hadda waxaan dib ugu laabtaa waa wax iska yar. Waxaan keliya oo rabaa inaan maanta aan habkii ka yaro duwan aan awal ku maaragtay dhaqmi jirnay ama dowladihii aan soo marnay ka yaro beddelan, oo magaciisa la yidhaahdo war kitaabka Qur-aanka wax lagu maamulo. Kitaabka macnihiisu ma aha in sida dadka qaarkii u qaatoo la yidhaahdo wax walba dee qaala iyo qiila in laysku khilaafo oo maaragtay dadkii diintii inta axsaab camal loo isticmaalay aada moodo maaragtay muqtadiyan iyo ma'muuman, ninba war waa isku mid iyo waa kala laba la kala leeyahay. Weligay maanu arag maanta ka hor. Dadkoo dhan waxay isku haystaan muqtadiyan ma'muuman waa kala laba iyo waa isku mid, bisinkaa kor loo qaadaa iyo hoos baa loo qaadaa. Wax ay isku haystaan culummada diinta lama arko. Axsaab bayna noqotay diintii oo dhan, waxaa laga dhigay axsaab tiro badan. In axsaabtaa laga daayo diinta oo kitaabkeenna iyo Qur-aanka aan qaadanno oo Ilaahay darti iyo midnimadeeda iyo Allah iyo na uuntay baryadiisa aan ku noolanaa rabnaa. Cid kaloo la baryaa ma jirto, Ilaahay baa la baryaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War afkaan u dhacnay, god baan ku sii soconnaa. Waxaad mooddaa maaragtay in laga tegay toobaddii oo dadkii ay maaddo xoolo iyo maaragtay diin lagu raadinayo jago iyo maaragtay qabiil lagu raadinayo, maaragtay jago lagu raadinayo, ummaddii oo la kala soocay. Walaalayaal, waxaas ma shaqaynayaan, wax shaqaynaya maaha. Aan kitaabkeenna qaadanno. Wax allaale iyo wixii kale oo kitaabka ka soo hara nidaam iyo maamul iyo waa u samaysan karnaa, laakiin marka hore bal horta cadaaladda iyo ammaanada, bal horta kitaabka aan aadno, wixii kale haba noo dambeeyeene. Haddii cadaaladda laga tago oo ammaanadii laga tago, qof wax loo dhiiban la waayo oo kulliga iyo lacag in la helo mooye aan natiijo kale jirin oo qof kastaa lacagta caabudo, wax shaqaynaya lama arko. Annagu waa isku baaba'nay, ummaddii afkay sii dhigatay, waa la jabay bimacna alkelima. Waxaan u baahannahay maanta in ceelka laga soo bixiyo. Aniga Ilaahay baan weligay baryi jiray, Ilaahayna waa iga aqbali jiray waxaan baryo ka baryo. Waxaan idiin sheegayaa muddo dheer ayaan Ilaahay baryahayay, weligeyna Ilaahay waxaan ka baryey kama waayin. Maanta baryadii roobka waa ku helay, madaxweynenimadana inaan ku helaan rajaynaya. Markaan madaxweyne noqdana waxaan ballan qaadayaa wax allaaliya waxaan qabanaya Ilaahay dartii inaan u qabto, ummaddayda u qabto, dadkayga wax ugu qabto, aan Cimrigayga inta ka hartay haddaan noolaado aan ummaddayda ugu shaqeeyaan doonaya. Ma rabo inaan xoola ka helo mansab, waa ogtihiin, waa igu taqaaniin. Inta soo qaaday madaxweynaha Galmudug baan bar Sheekh Shaakir siiyey. Weligiin maaragtay wax jaga bixiya inta qaado qof u geeya? Weligiin ma ida arag. Waa laygula yaabay. Dowladda federaalka hore waa igula dirirtay, waad ogeeday wixiina kala raacay. Galab baan ka carraabay iyadoo saas yaa inaan diiday in xabadi dhacdo daraaddeed baan uga tegey. Ma jecli inaan xabad horboodo, ma jecli inaan dhibaato horboodo. Waxaan rabaa dalka oo nabada in unitygii Soomaaligana soo laabto. Kuwa xataa qolyahan dhibaatada maaragtay waxoogaa hadda nagu hayana waa u sheegaynaa. Ilaahay baan ka sugaya, Ilaahay baan u diraynaa, asaga ama noo keenaya yaa ama naga qabanaya. Ilaa tabar ma hayno, way sognahay warya dhammaantii. Aniga ma raba hadalka inaan sii jiijiido. Soomaaliya kitaabkaasaa noo muddaa, kitaabkaasaa noo muddaa. Ugama jeedo kitaabka inaan maaragtay sida dadka qaarka idhaahdo waa la xafidayaa markaasaa lagu dhaqmaya. Kitaabka waa lagu dhaqmayaa cadaaladdiis, wax allaale iyo wax kitaabka laga waayaa ma jirto. Laakiin wixii siyaadaa oo Soomaaliya caasimadeedu waa tee iyo wasiiradu waa meeqo iyo waa meeqo gobol iyo waxaa nidaam iyo shuruuc baan u samaysanayn oo lagu heshiiyo wixii heshiis lagu yahay. Wax kasta oo heshiis lagu yahana waa sharci. Walaalayaal, aniga waxaan xildhibaanada sharafta loo yimidna waan u malaynayaa inaan ka heli doono 90%. Aniga waa hubaa inaan madaxweyne noqonayo. Runtaan idiin sheegayo, ma maqlaysaan? May maqlaysaan kulligiin? Madaxweyne anaa noqonaya, ama rumaysta ama rumaysanina. Waxaad iga haddaan madaxweyne noqdona cadaalad, midnimo, horumar, inaan Ilaahay idankii inaanaan gacmaha u hoorsan, inaanaan oran beesha caalamku lacagna siiya. Annagaana loo soo shaqo tegaya, annagaana loo soo shaqo tegayaa. Annagaa dadka qaxootiga hoosta garanayno haynayna, marna kuwa yaga maqanna waa keensanayna, carruurtayda, dadkayga kulligood waa la soo noqonayna. 3 sanaa la ii qabta aniga inaan soo celiyo Soomaaliya oo dhan isku keeno. Maanta meel iigu qora, meel kastana waa ka sheegayaa. Hayla yaabinina haddaan booddo dheeraado. Waxbaan ogahay, Ilaahay baan baryahayaa, waana iseenayaa madaxweynenimada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.